Waxaa loo baahan yahay inaan u danayno ummadeenna shacabka Soomaaliyeed. Ayagaa dhibaataysan, ayagaa maanta u baahan gargaar. Cid ka fikirtaa ma leh. Qof walba oo siyaasiya wuxuu ka fikiraa kursigiisa iyo danihiisa siyaasadeed, laakiin wax u daneeya islaanta caanaha ku gadaysa xaafadaha Towfiiq ilaa Shangaani, dadka caseeyayaasha ah, dhallinyarada dhibaataysan, dadka aan guryaha lahayn, barakacayaasha, cid u danaynaysa male. Waddankani qof walba inuu ka macaasho ayuu u yimid, siyaasiyiinta Soomaalida ee ajaanibta iyo cid walba. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed dib ha u fikirto, danahoodana ha ka tashato, dalkoodana ha u soo jeestaan. Muwaadiniin dalkooda jecelna Allah ka dhigo. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin.